Waxay ahayd gabadh jaamacadda laga wada yaqaano, gabadh qurux badan, gabadh xariifad, sidoo kale gabadh caano Argentiin laga yaqaano. Qisada ku dhacday gabadhan runta waa qiso aada u naxdiin badan, waxayna caan ka noqotay sheekadeedu wadankeeda Argentiin sanadkii lasoo dhaafay bartamihiisii iyo weliba sanadkan. Sidoo kale qisadeena waxaan ku ogaanaynaa, saaxiibayaal, aysan wiil iyo gabadh saaxiib noqon karin. Asalaamu calaykum saaxiibayaal, soo dhawaada, kusoo dhawaada video cusub iyo weliba qiso kale. Haddaad cusub tahay, kusoo dhawow channelkan. Channelkan waxaan kusoo sii daayaa qisooyin run u dhacay dad kala duwan iyo weliba wadamo kala duwan. Hadaad jeceshahay qisooyinkaasoo kale inaad daawatid, channelkan waa channelkaagii, fadlan subscribe saar. Haddaad hore noola joogtayna, videoga like garay. Gabadha ay maanta qisadeena, saaxiibayaal, ku socoto waxaa la yidhahdaa magaceeda Catalina, waxaana dhalatay taariikhdu markay ahayd 2003-dii. Faamiligeeda isla barano gabadhan. Aabaheed waxaa la yidhahdaa magaciisa Marcelo, sidoo kale hooyadeedna Leonela. Sidoo kale waxaa la dhalatay hal gabadh, gabadhaasna waxaa la yidhahdaa magaceeda Lucia. Waxay faamiligaasi ka koobnaayeen hooyo iyo aabayo weliba labadoodii gabdhood. Mid kamid ah waa tay qisadeenu ay ku socoto, Catalina. Aabaha Marcelo wuxuu ahaa nin injineera. Migiisu amase riyadiisu waxay ahayd labadiisa gabdhood mid kamida inuu ka dhigo injineer. Labadiisa gabdhood uu ku barbaariyay yaraantoodii, injineernimadu ka sheekeyn jiray, wuu jeclaysiyey, wuuna ku rabaadeeyey. Laakiin Lucia maysan jeclaan injineernimada, hobbigeeda muusan ahayn. Catalina ayaa jeclaatay injineer, waana gabadha ay qisadeenu maanta ku socoto. Catalina ayaa jeclaatay injineer. Aabaheed xoog ayuu ugu farxay. Iskuulka ayay dhamaysay, jaamacadii ayay soo gashay Catalina. Waxaa la sheegaa inuu aabaheed xoog iyo xoog uga jeclaa, yani labadiisa gabdhood wuxuu xoog u jeclaa Catalina, gabadhan qaadatay injineernimada. Catalina waxay soo gashay jaamacadda, waxay ahayd gabadh qurux badan, ardayda dhan ka dhex muuqata. Sidoo kale waxay ahayd gabadh firfircoon facultyga ay dhiganayso, gabadh furfuran, gabadh weji furan, ardayda dhan way wada jeclaayeen. Waxay ardayda dheereed gabadhaas Catalina, waxay ahayd gabadh caana social media, dad haystid followers fara badan fara badan ay kaga xidhan yihiin. Waa wax yani dadkaad kaga duwan tahay iyo soo jiidasho leh. Instagramka kale gabadhan waxay ka haystay 100,000 in ka sareeya. Yani dadka dhan wada arki jireen gabadha waa gabadh caana, jaamacadda dhigata, waa gabadh furfuran, waa gabadh qurux badan, waa gabadh xariifada, aabaheed dhiirigelinayo. Yani waxyaabo fara badan oo aada u qurux badan ayay isku darsatay. Arday kasta wuxuu jeclaa inuu la saaxiibo Catalina. Arday walba wuxuu ku hamin jiray inuu Catalina u dhawaado, Catalina la saaxiibo, Catalina ka ag muuqdo. Laakiin dadka dhan isma fahmayaan Catalina. Asxaab gaara ayay lahayd Catalina. Asxaabta ay lahayd dhammaan ma wada xusi karno, laba kamida ayaa xusina, waa labada ugu muhiimsan ee qisadeena ku jira. Waxayna ahaayeen laba wiil. Labada wiil waxaa la yidhahdaa magacdooda Lazaro iyo weliba Naste Soto. Labada wiil ayaa xoog iyo xoog ugu dhowaa, asxaabteedana kuwa ugu dhow ayay kamid ahaayeen. Wiilka yidhaahdo Lazaro waxay lahaayeen Catalina xidhiidh, jaamacada dhan ayaa wadawgeed, maadaama gabadha gabadh caana tahay, gabadha xariifada jaamacadda laga dhex yaqaano. Wiilkan in xidhiidh ka dhexeeyo jaamacadda dhan ayaa taqaanay. Ama wiilka kale Naste Soto wuxuu la ahaa friend caadiya, saaxiib caadiya ayuu la ahaa, laakiin de kuwa ugu dhowdhow ayuu kamid ahaa. Mar walba gurigeeda ayuu tegi jiray, jaamacadda isla raaci jireen. Wiilka Nastesoto wuu ogaa inay xidhiidh leeyihiin Lazaro iyo weliba Catalina, yani labadoodaba friend caadi ayuu la ahaa. Gabadha wuu dhowaa Catalina, mar walba jaamacadda way isla raaci jireen. Asxaabta idiin soo sheegay ayay lahayd, labada wiilna way kamid ahaayeen. Asxaabtaas ayay iskaga dhex jirtay, nolosheeda ayay si caadiya u wadatay, jaamacadeeda, asxaabteeda ku dhex jirta, faamiligeeda, social mediaheeda, nolosheedii si caadiya ayay u wadatay. Taariikhdu markay ahayd 18-kii bishii toddobaad 2014-kii, waxay ku balameen asxaabtii Catalina ay kamid ahaayeen labadii wiil aan iisoo sheegay inay isku raacaan meel. Taariikhdii markii lasoo gaadhay, waxay ballantooda ahayd inay isku yimaadaan 9-ka habeenimo, 5 saac. Qofkaana fahmeen maybe inay 5 saac ahayn, aduu almuhiim bacdal cishaayiga waxoogaa kadib inay isku yimaadaan, iskugu yimaadaan goobta xaflada ku qabsanayaan. Aduu 2 saacadood, 3 saacadood kadibna 12-ka habeenimo ay xafladoodu si saxa ay u bilaabato. Catalina, gabadha ay qisadeena ku socoto, iyadoo isdiyaarinaysa maadaama taariikhdii balanta lasoo gaadhay, dharkeedii xirxiranaysa, walaasheeda loo siiyo ay la joogto, dharka ay la doqdooqayso. Waxaa la sheegaa in habeenka la hadashay wiilka xiriirka lahaayeen ee Lazaro, message u dirto iyadoo la yani barta ayaan ku kulmi doona, yani iyadoo xamaasad hayso, farxad leh, iyadoo isdiyaarinaysa.
Catalina waxaa soo garaacay wiilka ay la saaxiibka ahayd, Nasta. Wiilka ay telefoon ka qabatay: "Hello, Nasta." Wuxuuna ku yiri wiilkii: "Catalina, weli maad baxday? Yani xafladii maad aaday?" Catalina waxay tiri: "May, waan isdiyaarinayaa, laakiin mar dhow ayaan soo baxayaa." Nasta wuxuu ku yiri: "Gaarigayga ayaa iga xun ee may soo mari kartaa si aan iskugu raacno xafladda amase goobta ay ka dhacayso xafladda?" Catalina waxay ku tiri: "Haye, waan kusoo maraya, gaariga hooyaday ayaan soo qaadanaya." Gaariga hooyadayna waa gaarigan cad. Catalina waxay garaacday wiilka ay xiriirka kaga dhexeeyada kule: "Mar dhow ayaan soo baxaya, waxaana soo kaxaynaya wiilkii Nasta, wiilkii saaxiibkeena ahaa ee Nasta ayaan soo kaxaynaya, gaarigii ayaa ka xun." Yacni wax walba wuu sheegi jirtay wiilka ay xiriirka leeyihiin. Catalina way soo diyaarisay, gaariga hooyada ayay soo qaadatay, gurigii way kasoo baxday. Waqti kadib wiilkaa xiriirka la lehedaa raagsaday gabadhii maadaama iman weyday. Wiilkaa xiriirka la lehed wuu garaacay Catalina, wuu garaacay, wuu garaacay, way ka qaban weyday. Haddana waxoogaa ayuu sugay, xusin maybe inay soo socoto, maybe inay wax ku mashquulsan tahay. Waxoogaa ayay sugeen. Dhalinyaradii oo dhan xafladii way wada yimaadeen, waxaana la gaaray waqtigii xafladda la bilaabi lahaa ee 12-ka habeenimo. Ilaa iyo haddana Catalina maysan iman, iyada iyo weliba Nast, wiilkii ay soo marisay gaadhiga kusoo qaadaysay. Wiilkii xiriirkala lahaa ee Lasaaro waxaa galay warwar fara badan. Xusir: "Gabadhi maxaa ku dhacay?" Iyadoo isdiyaarinayso, faraxsanayay mardhaweed kula hadlayso laheyd "Waan soo socdaa." Wiilkii dhowr jeer ayuu garaacay, telefoonka wuu dhacayaa laakiin lama qabanayo. Maasiijyo ayuu u diraa, maasiijyadii way gaadhayaan laakiin kama soo jawaabiso. Mar dambe wuxuu xasuustay inay soo marisay Catalina wiilkii saaxiibka la ahaa ee Nasta. Wuxuu siri: "Nastana muusan iman weli." Nastuu garaacay, yiri: "Hello Nasta." "Haa, maxaa idinku dhacay? Maxaad u iman weyday? Yani waqtigii ballantiina wayba dhaaftay adiyo Catalina." Nasta muxuu yidhi? "Anuu waxaan sugayaa Catalina, gaarigayga ayaa iga xun, Catalinaan sugayay, waan daalisaan daaqada u taagnaa, dhowr jeer ayaan garaacay Catalina, way iga qaban weyday, message kasta waan u diraa, message-yadii igama soo jawaabayso." Wiilka xiriirka lahaayena wuxuu yidhi: "Anaa sidaas si la eg waan garaacaya, message-yaan u diraya, iima soo jawaabayso, tolo maxaa ku dhacay?" Nasta wuxuu tegay kooxdii oo dhan oo aruursan oo gabadhii ka warwaraya, kooxdii oo dhan oo meel ku aruursan oo gabadhii ka warwaraya, telefoonada gargaraacaya. Yidhaahdeen: "Faamiligeedii wargeliya, waxaan ku tirahdaan gabadhii iyadoo soo baxaysa ayaa noogu wardambeysay, gabadhii ma iska joogto, ma problem kale ayaa ku dhacay?" Haddana waxay yidhaahdeen: "Faamiliga ha ka nixinina, laga yaaba inay meel kale ay soo marso amse iyadu waxyaabo kale ay ku dhaceen, waxoogaa suga." Way sugeen, way sugeen. Markii saq dhexe ay gaadhay ayay faamiligii la hadleen, iyagoo kuleh: "Dee gabadhii Catalina xaflad ayaan ku ballansaneen maanta, nooma iman ilaa iyo haddana, waan sugaynaa, maxaa ku dhacay?" Faamiligii waxay dhaheen: "Catalina mar hore ayay soo baxday gabadhayadii, maxaa ku dhacay, niima iman miyaha?" Faamiligii naxdin iyo warwar ayaa u bilaabmay. Faamiligii iyo weliba asxaabtii Catalina si wadajir ayay iskugu yimaadeen, gabadhii ayayna doodoonayeen. Waxay aadeen booliska. Booliska ayay wax walba u sheegay inay gabadhii ka timi, inay gabadhii gurigii ka baxday, gaadhigiina qaadatay, aysan gaadhin meesha ay u socotay. Booliskii waxyaabuu ka qorqoray, laakiin boolisku ma shaqo geli karo, waayo gabadhan dhowr saacadood ayaa la leeyahay. 24 saac kadib markii qofka la waayo ayuu boolisku shaqo geli karaa, waayo booliska hadday qof 2 saacadood ama 3 saacadood la leeyahay ay hore ka doondoonaan mise hore u shaqo galaan, laga yaaba in qofka yidhaahdo "Meeshaasaan ku mashquulsanaa, bartaas ayaa telefoonka kaga tagay," yani uu sameysto ictidaar amase waxyaabo yaroo basiida. Yani boolisku way sugaan 24 saac dadka. Booliska marka faamiliga waxay ku yidhaahdeen: "24 saac ha kasoo wareegato, haddaad intaa xog heshaan amase waxyaabo kale aad xasuusataan, nagu soo laabta, 24 saac kadib ayaan howlgalkeena bilaabeyna." Faamiliga guriga ayuu ku laabteen, asxaabtii guryahooga ayuu ku kala laabteen, iyagoo garaacaya, iyagoo warwarsan. Mar ayaa Lucia, gabadhii Catalina ay walaala ahaayeen, waxay xasuustay in telefoonka Lucia, telefoonka Catalina isku xiriirsanaayeen, telefoonadana laga arkayo meeshay joogto. Yani telefoonka Catalina hadii la hayo, Lucia meesha joogto waa la arkaya. Lucia telefoonkeeda hadii la eegana, Catalina meesha joogto waa la arkaya. Yani labadooda mobile ayaa isku xiriirsan. Mar ayay soo booday iyadoo leh: "Moobeelkayga iyo moobeelka Catalina way isku xiriirsan yihiin, waana arki karaa meeshay joogto hadda. Yani waaba ilaaway, mar hore ayaa saa sameyn jirnay aniga walaashay Catalina." Faamiliga way yaabeen, "Maxaad ku ilowday? Yani walaasha ayaa la la-ilaayo, boolis ayaa la aaday, ma yani macluumaadka muhiimka ah ayaad ilowday?" Way eegeen meesha joogto gabadhooda, waxayna arkeen.
Wadada 390 inay joogto amase moobeelku inay joogto Catalina. Isla markiiba way carareen faamiliga, waxayna aadeen booliska iyagoo leh gabadheedii, yani maabka ayaan ka aragnay, gabadhan ayay moobeelkoodu wada xidhiidhsanayeen, waxayna joogtaa bartaas, ilaa haddana way joogtaa. Booliskii shaqadoodii ayay bilaabeen, waxayna aadeen wadada 390, waxayna ugu tageen gaadhigii. Gaadhiga dabadiisana waxaa ku jirtay Catalina oo meyda, jidhkeeda qeyb kamid ah ayaa gubeen, qeyb kamidana wuu caafimaad qabaa, laakiin gabadhaasu waa meyd. Bartii ayaa laga soo qaaday gabadhii, waxaa la keenay qolihii caafimaadka ayaa loo keenay si loo baado waxaa sabab u ahaa dhimashadeeda. Waxyaabahaas dhan ayaa la eegayay. Qolyihii caafimaadka ayay kaga tageen booliskii. Booliska shaqadoodii ayay bilaabeen, waxayna is yidhaahdeen yaa ugu dhow oo dili kara gabadha. Laba wiil ayaa ugu dambeeyey markay ay la hadlaysay, waxayna ahaayeen labada wiil ay la saaxiibka ahayd, midna ay xiriirka la lahayd, midna ay saaxiibka caadiga ay leeahayd. Labadoodii baa lasoo qabta, booliska ayaa la keenay. Saa wada ogtida, booliska sidiisuba shaqada wuxuu ka bilaabaa dadka ugu dhow faamiliga, friendska. Wiilka xiriirka la laheyd ee Lasaro wuxuu yiri: anugu markii yani gabadhan guriga kasoo baxaysay, markii gabadha la weynay, anu waxaan joogay meesha aan ku balansanayna xafladu ka dhacaysay. Kamarooyinka ayaa la eegay waqtiga ay soo baxaysay Catalina ay guriga kasoo baxaysay. Lasaro wuxuu joogay goobta xafladu ay ka dhacaysay, yacni isagu aad iyo aad ayuu uga fogyahay inuu gabadha uu dilo amase wax u geysto. Waa laga saaray isagii. Waxaa soo haray wiilkii labaad ee Nastesoto. Wiilkii ayaa lagu yiri: haye, adna halkay joogtay markii gabadha la weynayay? Wuxuu yiri: anuu gabadhan guriga ayaan ku dhex sugayay, daaqadan taagnaa, maanta oo dhan waan sugayay, moobeelkayga waa kan eega, waxaan u qoray ku aaway, yacni waan ku sugayaa, ku aaway, ku aaway. In hal mar in ka badana wuu garaacay. Booliska ayuu tusay moobeelkiisii. Booliska wuxuu ku yidhahda: masaas ahaa? Kaamarooyin ayaana la doondoonay u dhow wiilkan gurigiisa iyo wadooyinka ay maraysay Catalina, waxaana la helay kaamaro ku dhegsan dariskiisa, yani meel dariska ayay kaamaro ku dhegsanayd. Waxayna booliskii arkeen Catalina oo gaadhiga hooyadeeda wadata una timi kasta gurigiisa ayay soo hor istaajisay gaadhigeedii, gurigii ayay gashay, waxayna ku jirtay 48 daqiiqo, yani waa waqti aada u fara badan. Gurigii markii gaadhigii kasoo degday, gurigii ay gashay, 48 daqiiqadood ayay guriga ku jirtay. Kadibna askartii waxay sameeyeen inay soo baaraan moobeelkii Catalina, maadaama moobeelkeedii meydkiiba gaariga ay ku dhex jireen. Yani moobeelkii booliska ayaa hadda gacanta ku haya. Booliska moobeelkii ayay fureen, waxayna eegeen hadaladii dhex maray Catalina iyo weliba Nasta. Waxayna arkeen Catalina iyadoo leh "Waan soo dhawahay." Kadibna wuxuu u qortay "Waan imi ee soo deg," yani soo bax. Masajadaas ayay isdhaafsadeen. Masajadoo dhan moobeel Nasta wuu ka masaxay, wuxuuna kusoo reebay "Ku aaway." Sidoo kale "Ku aawo" garaacay ayuu kasoo reebay, laakiin moobeelkii kale kamuu masixiin Catalina. Wax walba wuu qartay, wuxuuna yiri: "Anaa dilay Catalina, sababtoo ah waan jeclaa." Saa markay igu timi waxaan ku wuri: "Catalina, gurigaas hore usoo gal." Guriga ayay soo gashay, wax walbana waa u sheegtay inaan jeclahay, inay fursad isiiso, laakiin Catalina way i diiday, ana kama filaneyn. Kadibna waan dilay, yani waa un gacan qaaday, waana ceejiyey. Dhakhaatiirtuna maxay soo saareen? In gabadhan ay ceejo ay u dhimatay. Nastana muxuu yiri: "Gabadhii markaa u gacan qaaday kadib waan ceejiyey, qoorta ayaan xoog uga qabtay, sidaa darteed ayay u dhimatay. Gabadhi markay dhimatay waa naxay," buu yiri, "waana soo qaaday, gaariga xagga dambe ayaan dhigay, sida gaarigii hooyadeed weeyaan. Ana xagga hore ayaan soo fulay gaarigii, waan waday, gurigeygana waan ka fogeeyey, ilaa waxaan gaarsiiyey wadada 390. Wadadaas ayaan geeyey. Waxaan sameeyeyna waan garan waay, waayo aad iyo aad ayaa u khalkhalsanaa. Waxaana go-aansaday inaan baabiyo farahaygii oo dhan." Yani markuu gaariga furiyay farihiisii ayaa taabsaday, wadaya farihiisi, waxaas dhan farihiisa ayaa laga dhex arkaya. Wuxuu yiri: "Dharkeeda ayaan qabadsiiyey dab si iyada iyo weliba gaariguba u gubto, loona waayo cadaymo, qofkana qofku yahay la garan waaya meydka. Saas ayaan ugu talagalay," ayuu yiri. Maadaama uu albaabka ku xiday, isla markiiba dabkii wuu dami, yani dabka hawaa loogu talagalay inay dabeel babiso. Wiilkii wax walba wuu qirtay. Waxaana soo istaajiyey wiilkii maxkamadda Nasta ahaa, waxaana lagu xukumay xabsi daa'in ilal abida. Qadiyadiina bartaasay ku dhamaatay. Saaxiibayaal, haddaa bartay la soo gaadhay videoga xaqiisa sii. Waa inoo qisadan qisada xigtaa. Bye bye.